War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay howlgalka xasilinta suuqyada sarifka ee dalka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bilaabay 6dii bishan Abriil ee sanadka 2025 howlgallo muhiim oo lagu xasilinayo suuqyada sarifka ee dalka, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo kor lagu qaadayo kalsoonida lacagta shilinka Somaliland. Howlgalkan waxa uu baanku suuqa sarifka geliyey lacago adag oo u dhigma 4.6 milyan oo dollar. Natiijada howlgalkani waxa uu suuqa laga soo xareeyey lacago dhan 49.4 bilyan oo shilinka Somaliland. Tallaabadani waxay keentay in qiimaha lacagta shilinka Somaliland uu kor u kaco 1.7%, iyadoo uu qiimaha doolarkuna markii hore gaadhay 10,870 shilinka Somaliland, haddana uu hoos ugu soo dhacay 10,690 shilinka Somaliland. Kororka qiimaha shilinka Somaliland waxa uu caddeyn u yahay in suuqyada isku beddelka lacaguhu si wanaagsan uga falceliyeen tallaabada Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalka ka jiray sanadihii u dambeeyey. Haddaba waxa aanu bulshada, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee dhaqaalaha ku dhiirigelinaynaa, buu yidhi baanku, inay la shaqeeyaan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay fahmaan xasiloonida lacagtu in ay tahay tiir muhiim ah oo kobac dhaqaale lagu gaari karo. Baanka Dhexe waxa uu u taagan yahay ilaalinta xasiloonida dhaqaale ee qaranka, iyadoo oo loo marayo xaqiijinta nidaamka lacageed oo degan iyo la dagaalanka sicir bararka. Baanku waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa lagu xoojinayo qiimaha shilinka Somaliland iyo ilaalinta iyo xasiloonida suuqyada lacagaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inta uu qiimaha sarifku uu gaadhayo heer degan.